Qoloba calankee duwayno, qoloba calankee duwayno, inaga kenwa cirko kalay aan caadana lahayn ee caashaqay. Heestan waxaa loo qaaday calanka Soomaaliyeed. Waa heesta calanka Soomaaliyeed. Waddan kastana calankiisu hees ayuu leeyahay. Waa astaantii dadka Soomaaliyeed 1954-tii loo taagay. Calanka ugu quruxda badan ayaan leenahay adduunka. Taariikhdiisuna waxay ku saleysan tahay maanta oo kale, 12-ka Oktoobar. Waxaa nasiib darraa dadkanagu inaysan garanaynin oo dadkan Soomaaliyeed iyo qarannimadiisa iyo maaragtay jiritaankooda iyo in la sameeyo dad Soomaaliyeed oo dowlad leh oo calan leh oo astaan leh, laakiin aan nahay dad iscunaya oo sidii kansar camal isku cunaya oo ayagu jiritaankoodii burburinaya oo baabi'inaya. Aad arkaysiin maanta waxyaalaha calama kusheega oo qabiilka loo sameeyey, waxaas oo ah wax lagu burburinayo jiritaanka iyo astaanta dadka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah also in dadka madaxda maanta ka ah aysan garanaynin taariikhdii iyo Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo wax walba ay u bedeleen danahooda iyo jeebkooda. Hadda waxaad arkaysaa, maanta waxaan arkayay hadda dhow ayaa page-ka Villa Soomaaliya waxaa lagu qoray hambalyo loo diraayo maalinta calanka Soomaaliyeed. Hambalyada waxaa la diraa marka taariikhdu ay bilaabato ama saacaddu sida caalamka ay tahay, saacaddu kala wareega maalintii 12-ka ay dhalanayso. Laakiin maanta oo kale maxay hayeen? Ma u diyaar garoobin, mayse ka fekerin. Markii ay arkeen dad Soomaaliyeed oo hambalyeynaya maalintii, xasuusinaya dadka, ayay iyagana soo baraarugeen. Wax qorshaha ugu jira maaha, xaflado iyo macnaha munaasabado iyo weyneyn ma ugu talagelin. Waa iska socdaan, maba ogaba waxay dowlad u yihiin, dalkay dowlad u yihiin ma yaqaanaan, taariikhdiisa ma yaqaanaan, akhri maayaan, shahaadooyin beenbeen oo iska cabdilashadayaal iska wataa. Waa nasiib daro ku dhacday dadkanaga, dalkanaga lamid tahay. Dadkanaga iyo caruurtanada lama barayo taariikhdii dalka, lama barayo wixii lasoo maray wadanka, meeshii loo soo maray, taariikhdoodii lama barayo. Waxaa la barayaa taariikho kale iyo Carab iyo wadamo kale iyo Afrikaan iyo Yurub iyo America qaar. Maxaa kaaga jira ciyaalka iskuulka waxaas in lagu barama? Waxaas jaamacadaha iyo dugsiga sare sanadka u dambeeya ayaa lagu baraa dadka. Laakiin caruurta intay yaryar yihiin waa in la baraa taariikhdooda, dhulkooda, sooyaalkooda, dhulkooda waxa uu yahay, kheyraadka ku jira, buurihiisa, badihiisa, webiyaashiisa iyo macnaha dooxooyinkiisa iyo dibirooyinkiisa iyo meelaha dhulbeereedkiisa iyo geology ahaan siduu dhulkoodu yahay ayaa ku filan. Kabacdi markaas dadka iyaga qofku asaga hadduu wax barto, asaga maaragta baaritaan sameynaya. Laakiin ciyaalkii, cunugii yaraa dugsiga sare, dugsiga hoose ku jira ee waxaa la barayaa Sacuudi, waxaa la barayaa meelahan la garanay, Imaaraat waxaa la baranaya. Waxaas waa ma fiicna, waxaas wax fiican ma ahan, adduunkana kama jirto. Dad walba cunuga inta uu yar yahay haddaad wadaniyadda dalkiisa iyo dadkiisa iyo taariikhdiisa aad ku dhajisid oo bartid, weligiis ma hilmaamayo. Laakiin haddaad jeclaysid Australia iyo America iyo adduunka iyo wax kale aad u dhigtid, dee dalkaad u dhigayso taariikhdiisa ay u jeclaanayaan. That's why sababta maanta noogu dhacday ay tahay dadkanagu inuu qof walba uu dalkiisa ka tegayo, dalkiisa uu jeclayn, dalkiisa uu danka gelayn, dalkiisa qashin ka dhigayo, oo u haystaba macnaha meel oo xabsi dadka lagu xirxiro.
Ma ahan sidaas. Waxbaa naga qaldan, waa qaldanahay. Dowladnimadaa naga qaldan, dadka aan dooranayna naga qaldan, sidaan wax u dooranayna naga qaldan, sidaan u fakerayna naga qaldan. Aan iska bedelna waxaan. Qofku taariikhdiisa ha garto. Waa maalin aada u weyn, waa maalin muhiima, waa maalinta calankaas la sameeyo, la taaga waayo, oo dadka Soomaaliyeed lagu aqoonsanayo inay yihiin calankaas inuu yahay kii iyaga sumadooda ah. Calanka macnihiisu waxaa waa sumadaada waay, waa astaantaada weeyaan. Waxyaalahan gobol iyo degmo iyo astaan yar wuu iska samaysan karaa, laakiin astaanta dadka Soomaaliyeed midaysa oo maarad ka dhaxaysa oo adduunka uu ku yaqaano oo ku garto oo laysku garto waa ayada. Calan Ilaahay ku dadkii sameeyey oo astaanta noo sameeyey, Ilaah khayr ha siiyo. Waa calan aad iyo aad u qurux badan, u sharaf badan, oo indhaha soo jiidanaya, oo ka matalaya dhulka iyo dadka iyo maaragtay. Wax ka sharaf badan ma jiraan, wax dembiyana maahan adduunka. Xataa diinteennu dadka marka Nabi calayhi salaatu wasalaam uu ciidan meel u diraayo ama magaciisu diraayo, calan la-aan ma diri jirin, sababtoo ah waxa lagu hoos dagaalamayo dadku isku fiirsanayaan waa calankaas. Calanka macnihiisu dada waxay u haystaan wax la caabudo. Ma ahan caabudaad, meesha ma taalo. Waxaan astaan weeyaan. Nimankii dambe oo waagii dambe soo baxay oo culummada iska dhigayo oo diinaan faafinayna iyo diinaan saxayna dhahay, calanka Soomaaliya dadka way nacabsiiyeen, way nacsiiyeen calanka. Waxay ka dhigeen wax walba inuu shirki yahay. Shirki maaha. Calanku waa astaanti, waa marada camal aad xiranaysid oo lagu aqoonsado. Waa calaamad weeyaan, waa sumad weeyaan, sharaf ayuu leeyahay, dada u taagan yahay. Haddaad wax ku samaydo oo xumaydo, waxay lamid tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan adoo xumay. Adduunka marka calankaas qofku meel uu ku arko ma ku cayaarayo, lugta saari maayo. Laakiin mara meel taalla qofku wuu ku cayaari karaa, laakiin calanka ma lagu cayaari karo. Macnaheedu maradaas waxbay u taalanta. Hadda calanka Maraykanka haddaad ku istaagtid meel ama aad gubtid, dad badanaad ka caraysiinaysaa, dad wayna ku nacayaan, wayna kula dagaalamayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha bartaan calankooda iyo sharaftooda iyo maaragtay dhaqankooda iyo diintooda iyo ha isku ilaaliyaan. Haddaanan calankana ku midaysnayn, haddii aanan dad midaysan ahayn, diintanaduna midaysnaamayso, dalkanaguna sida uu yahu ahaanayaa. Waxa maanta madax idiin ah oo madax ka dhigateen waa kuwan hadda hurdada kasoo kacaya oon ogeyn goorta xataa calanku yahay iyo goor uu dhalanayo. Wax u qorshaysanba ma jiraan. Macnaha munaasabadaha waddanka uu leeyahay, sida calanka, maalintii xorriyadda. Calanka iyo xorriyaddu waa kala nooc, waa inaad fahantaan. Maalinta ummadda Soomaaliya waa inaad ogaataan calanka iyo maalinta xorriyaddu waa kala nooc. Calankana 54-tii ayaa la taagay, laakiin xorriyaddu 60-kii ayay timid. Sidaas darteed macnaheedu ma ahan adoo calan lah lagu gumaysan karaa, you know that. Marka yaan la isku qaldin wax maalinta xorriyadda qaadan iyo calanka. Calanku waa muhiim, calanku waa lagama maarmaan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay in munaasabadaha sida Kowda Luuliyo, sida maalinta calanka, sida maalinta ciidanka, maalinta booliiska, maalinta ciidaha oo diinta islaameed, waxaasoo dhan inay qorshaysan yihiin oo dowladda u qorshaysan yihiin oo fasaxyo u sameeyaan. Hadda maanta oo kale waxay ahayd fasax in la geliyo dadka dalka, waxay ahayd national fasax waxa la yidhaahdo in la sameeyo, laakiin ma jirto. Xafiis kasta oo shaqeyna. Waxay ahayd maanta in lagu maamuuso calanka oo dadka fasax la siiyo si dadku u xasuusnaadaan oo qalbigooda ugu jiro oo looga warhayo. Waxay ahayd maalinta in laga dhigo maalin fasaxa oo dadku ay fasax yihiin oo guryahooda joogaan oo iskugu hambaliyaan. Waxay ahayd maanta oo kale calanka Soomaaliyeed in meel kasta laga taago, baabuur kasta lagu xiro, jid kasta lagu xiro, dhulka dhan laga wada taago oo buluug laga wada dhigay ayay ahayd. Laakiin nasiib darro ma dhicin. Dad waxaa nahay mahsan, dad waxaa nahay meel u socon aan garanayn, dad waxaa nahay nolosha ku wareertay, dad waxaana ay hogaaminayaan dad indhala oo hadba god kula dhacaya ayaa nahay. Nasiib darro ayaa nagu dhacday. Marka Ilaahay ha naga bixiyo dhibka iyo nasiib darrada. Dadkanagana dalkoodii, dadkoodii, calankooda Allah jeclaysiiyo. Dadkii wax garanaya ha ku baraarujiyaan dadka, hana la baro, iskuulladana ha lagu baro calanka. Waxyaalahan iyo calamadan kale iyo aad baraysaan wadamada kale ha laga daayo carruurta. Calankooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo taariikhdooda iyo sooyaalkooda iyo waxooda.